Diidaana walaal, aniga hay eedayn.
Oo
Maxaa reer Khaatum waaba intaa qof ninka Cabdi Sug, sug, ninka Cabdikariin la yidhaahdo maanta oo dhan annaga waa naqaanaa gobollo gooniya, annaga waa naqaanaa dhibaatada dadka, waxba kumaanu geysan, inaan wax ku tarna maana waxba kumaanu geysan.
daqiiqa, hal daqiiqa.
Laakiin haddaa adigu is leedahay Xamar baa wax yaallaano fiican tahay oo aa leefleefaysid, dee in adeer leefleef waxaa ka heshidna qaado, waxba ha iga siin aniga maanaa kuu dhawa. Hadalkuna waa intaa. Midkaan meesha fadhiyo fadhiye la yidhaahdo Oo leh Reer Sug, kan midkaan inaan soo dhigee dee.
Dhex fadhiyo. Soo bax. Soo bax, dhex fadhiyo. Soo dhig, dhex fadhiyo.
Kan la leeyahay dhex fadhiya, kan la leeyahay in adeer dhulkiisa wax lagama weydiiyaba. Waxa weeye habar Burundiya, wiil yaroo Ugandhaysa dharbaaxa lagala daalaa, wiilal yar yaroo Hargeysa ka yimid oo Negeeye iyo la yidhaahdo Gemadiid baa garka inta cilaan u marsaa canshuur ka qaado oo barxadda geed baa lagu qoraa lambarka baabuurta Xamar ay markay joogaan oo ka soo baxaan magaalooyinka, waddada geed ag yaallaa lambar Shabaab ku qorataa, markaasay canshuurta ku diraan. Qofka noocaasa marka aniga inuu igu yidhaahdo hebel Xamar haddii wax laga sheego qof baa kaarkiisa la gubay oo qofkii Hawiye iyo siyaasi xumiisa ka shekeeya Soomaaliya wax ka noqon maya miyaa? Haa, mee waa la gubay, waa la gubay. Annagaa sheegaynaa Hawiye xukunna ma yaqaan, dowladnimana ma yaqaan, in la badbaadiyo u baahan yahay. Waxa yarkaa meesha lagu hayan annagaa shalay u geynay.
Okay, ha Iraadow, sugo, hal daqiiqaa ku haree, ka tacararina, joog, nin baa kuu jawaabayo, fadhiye.
Intaas intaa sug sug. Marada inaad ma carare, mudgal ma carare. Fadhiye midka le halkaan fadhiya oo le hebel hadduu Hawiye wax ka sheego Soomaaliya kaarkiisaa la gubay. Annaga intaa Hawiye wax ka sheegno oo weliba dharbaaxa kala daalna, haddana xukunka soo doonanayna dalka maadaas kale. Qof miskiina lagu yidhaahda haddaa Xamar wax ka sheegtid iyo Hawiye wax noqon maysidniyo. Marka hadalka waa usoo dhigay, anu cidna anugu ma baryo, waxay ila tahay baan sheegaa.
Fadhiyow.
Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay.
Dhex fadhiya, aawe, ma joogtaa? Dhex fadhiya.
Aad u mahadsantahay.
Maryaha waa inaad Bidir baa tahay, maryaha iska bixi, dhaqso.
Mala maqlaya walaal? Haa, maya, maya, horta sideedaba aniga nin reer Puntland ku abtirsado oo dood yaqaano oo inta dadka soo hor fadhiisto doodiisa intuu dadka ku qanciyo ay ka gadmayso weligay ma arkin nolosheeda intaa jiro. Laakiin waxaan arkaa nin haddaad macnaha maaragta aad dood ula fadhiisato iska caytamayo, yacni caay kusoo afjarayo, sheekadiisa dhanba caay waa waaye. Siyaasadooduna waxay ka bilaabataa caay, waxayna ku dhammaataa caay. Marka dadkaasoo kale dad maaragtay wanaagsan oo dood qaadan kara ma ahan. Wuxuu yiri Muqdisho, nin Muqdisho sideedaba Muqdisho waxa waaye ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Balligaaga fur, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso waaye. Laakiin deegaanka Ilaahay dad waa ku beeri karaa. Haddii Ilaahay nasiibkooda uu ka dhigay, Ilaahay ayaga uu ku beeray, inaa Ilaahay macnaha aad u caroota ma ahan. Hawiye meesha asiga Ilaahayaa ku abuuray, asiga iskuma abuurin. Ilaahay baa dhulkan qaybiyey. Meeshaas hadduu Ilaahay dhigay oo idinku soo dhoweeyey oo uu yiri warnimayahow, dhinacyada dhan, daafaha dhan waxaa naga jira, hareeraha waxaa naga jiro dad deris aan leenahay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo xeebaha dhinacyada xataa wuu derisaan kala leenahay. Caasimad Soomaaliya ay leedahay halkaas qalqiilay ku gelay, naga daaya, meeshaan aan keensanno. Haddii Soomaaliya intay kusoo heshiisay ay geesteen ee anigana aan aqbal aan idhi walaalayaal waxaad soo qaadateen idinkuma diidan, waa caasimadii. Mideeda kale caasimadda anigu markii macnaha Soomaalida saas ay kusoo fikirayeen waxay u fiirsadeen yacni Banaadir labada dhinacba 30 kilomitirna webiyaa ka xigo, 30 kilomitirna webiyaa ka xiga. Xagga koonfur markii loo sii baxana webiyaa ka xiga, xagga waqooyi markii la aadayana webiyaa ka xiga. In adeerow caasimadan caasimad ummad Soomaaliyeed ay soo inshaarteen, isku waafaqeen, ay qaateen waaye. Caasimadaas marka mid ay Hawiya leeyahay ma ahae, waa miday Soomaali leedahay. Waxaa tiri dhulkii dowladda macnaha iyo aa la burburinayaa. Nin horta caasimad haddaad aragto kuma qurxoono sideeda, xero military inay ku dhex taallo kuma qurxoono. Haddan kuu sheegayaaba caasimadda Soomaaliya quruxdii shalay ay lahayd si ka wanaagsanaa loo wadaa. Haddii xero macnaha laga burburiyey oo laga dhigayo hay'ad hoteelo iyo maaragta ganacsato lagu wareejiyo, ganacsatada dhulkay dhisayaan oo qurxiyayaan, hoteelo dhisayaan, ma fahmaya? Haa, xerooyinka militarigane ciidamada loogu talagalay iyo xuduudyada, ma fahmaya?
Khayrow.
In adeero marka warshadana waxaa loogu talagalay caasimad banaankeeda in laga dhigo. Marka dadka Soomaaliya caasimadooda unbaa loo qurxinayaa, laakiin ma aha naceeb dadka loo qabo ama burburis la burburiyaya ma ahan. Waxaa tiri nimankan Hawiyeed siyaasadna garan maayaan, waxay yaqaanaanna ma laha.
Warniyo horta adiga Cali Jabaa'iil aad tahay kow dhe, xataa Maxamuud Salaamaanka meesha cunaaya kamid mahayd, adaan ugu qaylo dheer uguna caytin badan. In adeero marka hore adiga horta waxaa tahay ogow. Markaa kursiga aan kaa arkay reer Puntland kursiga ugu sarreeya, markaa adiga kaa arko Cali Jabaa'iile, maalintaan kaa arko baan leeyahay alla ilahay meesha cadaalada taal. Walaalihii wada deganaa cadaalad bay macnaha ay ku sufoobeen, cadaalad bay wax isugu qaybinayaan maalintaasaan dhihi karaa. Waxaa tiri haddana ninka la yidhaha ii sheeg, nin siyaasiya baa hadlay. Horta ninka siyaasiga ahay teetalka uu soo mara ma taqaan? Sirtii waddankiisuu qariyey, diblomaasiyaddii adduunka Soomaalida u fadhiyey waddan deris nale oo haddana cadowa ee dhulkeena iyo dadkeena doonaya buu safiir nooga noqday. Fahme? Yacni madaxweynuhu iyo dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed buu ku matalayay. Laakiin adeerkay aad baan uga xumahay asigoo siyaasi ahee teetalkaa siyaasadeed gaaray inaa inta jambal u dhigtaan, yaa jambal intaad u dhigtaan Nairobina aad kaga qaylisiisaan, oo jambal intaad u dhigtaan Nairobina uu ka cabaaday, Boosaasana uu afkaan ogaay ka yiri. Adeerow, Hawiye ma ahan waxa arka keliya, waa Soomaali oo dhan. Dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhexaysay buu yiri Xasan Sheekh. Firi firi, xataa day madaxweynaha haddaa xataa ishaysiin, xataa si diblomaasiyada looga hoos baxaa. Laakiin waxaad moodaa warkan war uu asiga qalbigiisa ka yiri maahane, adeer, mid jambalo loo dhiga waay.
Dhiiba.
Muudka gal aan dhamaystirna adeer, muudka gal.
Dhamaystay, ha dhamaystay.
Adeer, aan dhamaysto. Muudka gal. Marka ninkaas odaygaa Hawiye keliya maahan, xataa kuwii SSC Khaatumo uu kasoo jeeday ilmaadeerada haayeen baa wuxuu ku hadla la yaabeen. Dadka Soomaaliya adduunka geeska gees ay joogaan way la yaabeen nin diblomaasi soo maray, fiiri, ee safiir dhan ee dadka Soomaaliya safiir ku matalayay, asagoo yani 30-ka milyan ee Soomaaliyeed mas-uul ka ah, inuu eragaas ku hadlo ma laga sugayn. Laakiin mid la hoos dhiga waaye, waana qalaldanyey. Siyaasaddiina kaarku waad ka gubteen, waa ugu tala gasheen. Nin socaha oo aftahan oo dadka Soomaaliyeed ka gadbaa inuu yahay aad aragteen. Ilma adeer jamakan jambalaa dhigteen waaye. Marka aflagaadu waa kuu kaligaa wixii wada hadalaya, dad hadal taqaano iyo dad siyaasad taqaanoba. Niyow iraadow, anigu waa ku arka dhowr mar. Waxa waaye nin naftiisa cadow ku ahaa tahay, nin dariskiisa cadow ku ahaa tahay. Waxa waaye markaan ku arkana af wanaagsan ku mahadashida, af qurux badanaa lagaa rabaa oo qofka walaalka aad kusoo jiidan karto. Waa ka bax.
Daahirow, ku soco. Daahirow, Daahirow, ku soco.
Dooda horta maxay in yar i dulmarin adeer, maxay ku saabsanay?
Doodu markii hore waxay ahayd horumarka iyo maaragtay barwaaqada iyo nidaamka SSC Khaatumo bay ahayd. Markii dambe
An markaa jawaabuu fahmayaa, markaa jawaabuu fahmayaa, ani igu soo celi, igu soo celi Dairo, marka aanu jawaabti jawaabaad fahmaysaa.
Inaadeer, waan ku salaamay iraadow.
Kugu soo celin maayo.
Waa kaa qaaday inaad markaan anigu hadlo wuu fahmayaa.
Aan hadal inaadeer, laakiin soo kob.
Dee Daahir hadda soo galaya Dairo.
Adu buuq baad caybad.
Aa, soo koobaya.
Gala dagaalkan kuu soo saaray haddaad meeg diyaarutay. Gala dagaalkan soo qabso, soo qabso.
Inaad anu nin Hawiyaa baan la hadlaya adu meegayga jecel
Inaadeer waxaa caytamin, laakiin inaadeer waxaa caytamin inaadeer.
Maya, qofkaan aan la hadlaynaa hoo fadhi fadhiya balukaadi gala dagaalka haddaad soo qabanaysid soo qabo.
Ninka Ninka haween si fiican oo akhlaaq leh buu u hadlay.
Dee maanu caayine suun yaa caytamay hadda waay
Inaadeer ida aniga laftigayga hadlaya ida. Inaadeer, aniga waa soo koobaya ida inaadeer adiga.
Ninka si fiican
Ha ku fogaan maadaama uu marti inoo yahay.
Daahir si ninka la yiraahdo si fiican buu
Maxaa kala hadlaysaa dee waaye haddaaba timid hadal waaye. La hadal waaye haye haddaan la socodsi la hadal.
Horumarka Khaatimo waa fahmay, maxaa kale?
Daahirow, gala dagaalkow Daahirow, waxaa u taqaanaa maamulka SSC Khaatumo hore u maray. Marka dadka iyo doorka u niikinaya oo aan daris faragelinta ba'an ku haya maamulka SSC Khaatumo baa laga hadlay ninka.
Reer Puntland ba.
Waa kan hadda na kor saaranba oo maaragtay 100 cod laga hayo iyagoo la
Ma jeeka.
Haa, Ceerigaabo Dhulbahantaha iyo Harti Waqooyi dhaha annaga hana soo qabsanine, ha la laayo, ha lagu laayo meesha. Gala dagaalka waa
Sug, sug, sug. Haddaba dhegayso, ada dhegayso, anigu waxaan ahay nin Warsangeliya.
Iraad baa.
Sug, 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 sug.
Kaa koreeya jeega iyo waxaasoo dhan.
Dhegaysto, ma ninka waxaa yidhi ma iraad baa mise waa jeego?
Meel kasta wuxuu la taagan yahay Khaatumo ma jirto Dhulbaanta.
Maya, waa ninkee wey, waa ninkee weye?
Waa Iraad, Iraad.
Sheego maanta.
Inaad way isgaranaa, inaad ersigu waa insha Allah waa qaadanaysaa inaad er wax dhiba male. Inaad eray dhegeyso horta, aragtidiisu ka hadla. Inaad erow, inaad er arrimaha ka jooji. Inaadow, inaadeerow dhegeyso. Anigu nin Warsangeli aan dubaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin maxaa la dhahay, reer waqooyi inaan ahay. Waqooyi markaan leeyahay, harti waqooyi, harti la bari buu degaa meelo badan, bari iyo waqooyi buu degaa iyo gobollada dhexe intaba waa degnaa Gaalkacyo. In adeerow, qof reer Puntland oo nimankaa Isaaq aan isdagaalnay u hiilin u taageeraya, in adeerow, anigu arrintaa ma jecli, waa ka xasaasiyoodaa. Sababtu maxay tahay? Rag aan ishayno qof reer Puntland inuu u nikiyo ma jecli, in adeer, runta markaan ka hadlo. Waayo in adeer waa ogtahay ciidamadii annaga Warsangeliga waxay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad. Sidaasi la mida kuwa Warsangeliya ayay waxay isku hor fadhiyaan Ceerigaaba agteeda bay Isaaqa isku hor fadhiyaan. Marka aniga xagga iyo xagga faamilgay ciidamadaydii way ka dagaalamayaan. Marka inaan maadaama xagga aan difayska kula jiro Calmiskaad, kuwii aan xagga isku hor fadhinay, dee inaad inaan u nikiyo sida qof reer Puntland u nikiyo anigu ma yeelayo, inaadeer, ma garatay? Marka horta dadka reer Puntland ka waantoobeen inay niman
Gala dagaalka maxaad u degtay? Gala dagaalka maxaa u degtay? Ku soco ay Daahiro.
Ka soo gudub arrintaa. Dhulbahanta keliya lid kuma aha, dhibaato kuma aha. Annaga laftiga iyo Warsangali markaan dhib bay nagu tahay inaan qof Majeerteeni uu Isaaq taageero, xaqiiqda marka laga hadlo. Sababto annaga iyo Isaaq de ways haynaa, sida ay Dhulbahantiyo Isaaq isu hayaan baan isu haynaa annaga iyo Isaaq. Xaqiiqda marka laga hadlo, heshiis ma nihin. Qofkii ku dhaha Warsangeli iyo Isaaq waa heshiisa, maalintuu Dhulbahanta nabad la qaato baa Warsangeli iyo Isaaqna nabad qaadanayaan. Way isku xiran tahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, marka annagiina ways haynaa, ogow Isaaqii. Marka idinku marnaba idinkoo Dhulbahanta ku xumaynaya Isaaqa taageerinina, sababtaa Warsangeligii aad lahaydeen waxbay nala leeyihiin baad luminaysaan. Fahma, dadka waa in meel dheer laga fikiraa. Waa arkaysa wiilashii dii laba laba loo aasayey, ma garateen? Wiilashayadii inay kuwan yihiin balmiya sawirada hadda meesha saaran, saddex ilmo qoryadaa ku dhintay buuraha. In adeer wiilashayadii oo laba laba u dhimanaya, ina adeerow, dad reer Puntland laga sheegaya wiilashaas 50 $30 bay u dhinteen, maya, $40 bay u dhinteen. Marka horta in adeerow ka waantooba, laakiin adigu shakhsi baa ka tahay, dee wax weyn ma bedeli kartid ba in adeer. Adiga idaaro hadda wax weyn adeer shakhsi baa tahay, waana khaldami ka dhahay. Boqolaal shacaba Puntland oo reer wanaagsan way jiraan. Dadku waa tol waxaa ku
Daahiro.
Sax.
Hadda wiilashan aan soo saaray sawirka waa wiilal Dhulbaanta ah. Waxay ku dhinteen Calmiskaad bay ku dhinteen, buuraha iyagoo difaacaya bay ku dhinteen. Waxaan hayaa 19 nin baan hayaa oo ku
In adeer, marka anigu waxyaalaha absolutely inaad waa ku fahmaya.
Dhulbahantaan ku xumaynaynaa, Dhulbahantaan ku xumaynaynaa, waxaan ii door u taageernay. Waa taageeri kartaa.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi in adeeray.
Wiilasha Walaale, weligaaba taageer.
Waa dad xun waxaas. In adeerow, inaadow, adna waxaan ku dhihi lahaa, in adeerow, meel dheer wax ka fiiri, meel dheer wax ka fiiri. Aniga waxaan aaminsanahay Majeerteen inay yihiin dad derbi adag oo walaalahaya oo aan dugsado inay yihiin baan aaminsanahay.
Soo qoray haa, waxaan hayaa wallaahi 18 baan hayaa. Xitaa lama sheego idaacadaha, waa lagala khashaafaa in la sheego. Marka lasoo furto TikTok iyo meelaha lasoo furana, waxaa la dhahaa nimanka Dhulbahantee nimanay Puntlander bay ahaayeen.
Dhegeyso.
Waxay $70 ba u dhinteen.
Waan soo kufiraya.
Alla ciil weyne.
Warsangaligii baaba lagu yiri, annagaaba laku yiri. Sida wallahi aan war ku soo helay.
Raggan waxay Bahasha-
In adeer aan soo kufi, haba yar ba inaa yar ba ku soconaya. Wiilka ahwiyahan waxaan doonaya inuu jawaabo, runta taabsiiyo. Haddaayuu gartay inaan midha cod adag kula hadlayo. Horta niman yahow, horta qodobka halka ii dhig. Anigu waxaan ogahay wiilka Dhulbahante, wiilka Warsangeli, wiilka Majeerteen, wiilka Dishiishe, wiilka Kaska Qabe, wiilka maxaa la dhahaa, Leelkase Iyo wiilka
Dhintay. Sug Daahir. Sug Daahir, saddexda ragga waxay ku dhinteen buurihii maalintii dhaweed Calmiskaad, buuraha Daacish lagula dagaalamaya. Raggii Dhulbaantee ku dhintay 18 baan haya, saddexdana ay ka mid yihiin. Waxaana la yidhi gaajaa haysay, $70 ba u dhinteen. Askari xun oo bakti ayuu ahaa, iraadkaasaa lahaa oo yimid.
War si baldaahir.
Inaadeer, been ha iga sheegin. Maanta oo dhan waxaad ku haysaa cod baan ka hayaa, iraad baa lahaa intaa meesha soo
Anigu maya, ninkaas hawiyaan u socdaa daaye.
Wardaahirow.
Gaaja
Walubkaadi xaggee ku yidhi inaad ma haysaa codka?
Wardaayro, bulaacadda naga xir, bulaacadda qabiilka naga xir.